Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Mar dhow ayaa lagu dhawaaqay ciyaaryahanada ugu fiican, the best FIFA the best. Goolhayaha ugu fiican waxaa la siiyey Emiliano Martinez, maadaama uu kusoo guuleystay koobka adduunka. Waxaa la siiyey goolhayaha ugu fiican sanadka 2022-ka 2023-ka. Marka ninkan maadaama uu kusoo guuleystay koob adduun, asaa lagu abaalmariyey boorteeriga ugu fiican sanadkan 2022 iyo 2023, maadaama Argentina uu ka caawiyey inay qaadaan koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Qatar 2022-ka. Marka boorteeriga ugu fiican koobka adduunka ninkaana qaatay, boorteeriga ugu fiican adduunka, maadaama the best goalkeeper uu qaatay. Dhanka kale, goalkeeperha ugu fiican ee dhanka womenska waxaa qaadatay goalkeeperha xulka Ingiriiska, maadaama ay la qaaday xulka Euroga ay qaadeen Ingiriiska 2022-ka. Marka boorteeriga ugu fiican ee dumarka waxaa la siiyey gabadhan oo u qabato xulka qaranka Ingiriiska. Dhanka kale waa kuwana 11-ka nin ee ugu fiican FIFA 11 players the best. Waxaa kusoo baxeen caawa, waxaa yimid meesha joogay Cancelo, Casemiro, Achraf Hakimi, Kylian Mbappe iyo Lionel Messi. Marka rag badan ayaa maqnaayeen. Casemiro waa yimid caawa, 11-ka lagu soo daray, koob waa soo guuleystay, odayga waa kacsan yahay. Laakiin waxaa loo soo qiimeeyey xilli ciyaareedka hore wuxuu soo qabsaday, maadaama xilli ciyaareedka hore oo Real Madrid kula guuleystay UEFA Champions League, saas ayaa loogu soo diray 11-ka nin. Laakiin waxaa maqnay asxaab saaxiibadiis way maqnaayeen oo Madrid. Waxaa lagu soo daray Karim Benzema iyo goalkeeperha Courtois iyo macalinka Ancelotti, intaba way maqnaayeen, ma imaanin, may joogin. Macalinka ugu fiican waxaa la siiyey Scaloni, macalinka u qaaday xulka Argentina koobka adduunka ayaa la siiyey best coach 2022 2023. Wuxuu ku garaacay Pep Guardiola iyo Ancelotti ayuu ku garaacay, asaa la siiyey abaalmarinta coachka ugu fiican 2022 2023, maadaama uu soo qaaday koob adduun, maadaama uu kusoo guuleystay koobka adduunka. Marka waxaa la siiyey macalinka ugu fiican 2022 2023. Dhanka gabdhahana waxaa la siiyey macalimada xulka Ingiriiska u qaaday Euroga, waxaa la siiyey macalimada ugu fiican ee dumarka, iyadaa la siiyey, maadaama ay xulka Ingiriiska oo ka oobnaayeen koobab ee u qaaday koobka Euroga ee sanadkan 2022-ka. Dhanka kale, best women of the player waxaa la siiyey gabadhan oo u ciyaarta kooxda Barcelona ayaa la siiyey. Sanadka hore iyadaa qaaday, sanadkan iyadaa iska qaaday, meesha iyadaa iska haysato. Marka tanaa la siiyey best player in women. Dhanka kalena waxaa la siiyey laacibka ugu fiican, best of the player, waxaa la siiyey Lionel Messi. Odayga caawa farxad, qosol, farxad badan ka muuqatay. Waxaa la siiyey best player, wuxuu ku garaacay Karim Benzema iyo Kylian Mbappe, labadaasna ayuu ku garaacay. Karim Benzema meesha ma imaanin, Mbappe xoogaa marada cishta imaaday. Marka odayga caawa best player of the year 2022 2023 ayuu kusii gooleystay. Micnaha meesha waxay ka cad, meeshaas waxaa kaga sii cad inuu qaadan doono Ballon d'Or-ka, best player of the year inuu qaadan doono, laacibka adduunka inuu qaadan doono meesha kaga cadda. Marka maadaama la siiyey best player of the year, laacibka adduunkana waa iska cadda inuu asiga qaadanayo. Marka best player Ballon d'Or-ka sanadka inuu qaadanayo waa iska caddahay. Ninkan Ballon d'Or-kana wuxuu ka dhigi kor ordo ka dhigaba kii sideed ayaa la siinayaa Lionel Messi. Way iska caddahay marka odayga inuu qaadanayo Ballon d'Or-kii sideedaad, maadaama uu soo qaaday koob adduun.